Arrintan hadalkeedii iyo dardaarankeedii waa la dhammeeyey. Keliya waxa qura ee aynu halkan isu doonayna inaan iska farro waxa weeye, maalintii dhoweyto labada ergo ee ka kala socota beelaha shaqaaqadu dhex mareen, go'aankii ugu horreeyey ee loo jeediyey waxa uu ahaa inaan ciidan urursan oo ay leeyihiin deegaamadii shaqaaqadu ka dhacday midna aanay joogin. Labadii madaxweyne ku-xigeenee hore iyo wasiirradii iyo saraakiisha ciidanku way soo hubiyeen. Saaka gartii baa la qaaday. Labada beelood waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa salaadiintooda iyo cuqaashooda iyo waxgaradkooda sidii wanaagsaneed ee milgaha iyo maamuuska lahayd ay u qaateen. Gartii la qaadayna waxay ahayd shareecadii Islaamka, kitaabkii Ilaahay baa lagu qaaday. Ninkii kitaabka Ilaahay diidana halkan waa tii wax layska yidhiyo, isagaa isgaranaya. Arrinta imika taallaa waxa weeye, garta intii la waday shirguddoonka iyo culimmada iyo ergada dhexda ah iyo saraakiisha ciidamada iyo wasiirada waxaa lala soo socodsiin jiray meelaha lagu arko dhaqdhaqaaq. Odayada labada beelood baa loo tegi jiray oo la fari jiray oo la odhan jiray meel heblaayo Dararweyne ciidan baa lagu arkay, Godwaraabo waxbaa lagu arkay, Fadhigaab waxbaa soo galay, Siigadheer waxbaa lagu arkay. Maanta saacaddii la bilaabay yeedhistii go'aankii ay culimmadu ay jeedisay, labada beeloodna ay qaateen, maanta waa laysmaqlayaa. Beella loo ergoyn maayo, beella la fari maayo. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee kala duwanina waxay amar ku qabaan ciidan allaaliya ciidankii la arko inuu meel hub la soo galay in xoog lagu isticmaalo. Waan arrinkaa ma isla maqallay? Arrinkaa ma isla maqallay? Ciidan allaale iyo ciidankii meel lagu arko, ciidamada qalabka sida waxay amar ku haystaan inaan sheekhna loo sheegin, suldaanna loo sheegin, reer hebeloobana loo sheegin, labadii qolona loo sheegin, in xoog lagu isticmaalo. Waxaa kaloo tallaabo laga qaadaya oo raggaa markaa hubka sita wixii maanta ka dambeeya cid allaale iyo ciddii arrintaa nabadgelyada wax ku gef ah samaynaysaa, kow waa nabadjabin, laba waa dagaaloogayaal, saddex waa niman xasiloonida deegaanka maxaanku idhaahdaaye ku xadgudbaya ee go'aankaa ka hadla. Waxa kale oo aan maxaanku idhaahdaaye iyagana ka dhicin ragga meelahan saxaafadda la Galgala ee iyaga oo aan cidna mas'uul ka ahayn, ayagoon oday ahayn, ayagoon suldaan ahayn, ayagoon caaqil ahayn, ayagoon sheekh ahayn, beelaha afkooda ku hadla ee saxaafadda dagaal hurinta ku sameeya, ninka qoriga sita buu la mid yahay. Qaar hadda iminka u xidhinina way jiraan, qaar la raadinayaana waa jiraan. Waa soo wadaa saxaafadda reer Ceelafweyn, saxaafadda reer Ceelafweyn ee makorayaasha ah ee aad iyo aadka uga duwan saxaafadda kale ee dalka ee had iyo jeer ku isticmaala labada beelood ee halkan deggan mid walba mid qoladooda ah intuu meel la tago colaad hurinta ka sameeya, liisamada saxaafaddana way waayayaan, sharcigana waa la horgeynaya. Qaar iminka reer Ceelafweyna oo arrimaha farafareeyay oo hadda u xidhanina way jiraan. Ayaga waxaan leenahay, gabayaagii Salaan Carrabey wuxuu yidhi, afka wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jara. Diraadiraaraha dumarka ee nin walba ku idhahda oradoo iska tag, walaalkii umuu aarin, waxaan muu soo samaynin, naakaad leedahay soo aarna wuu soo dhimanaya, isna qaar kaluu soo dilayaane. Hablaha iyagana waxaanu leenahay ka daaya maxaanku dhahdaayey diradiraha oo nabadda ku maxaanku dhahdaaye ku mintida. Saxaafaddana waxaan leenahay Waxa qura ee qaranka u haysaan waa mas'uuliyad. Nabadda hirgelintiisuna mas'uuliyaadkay ka mid tahay. Saxaafaddana waa ka ceeb in wax aan jirin ay samayso, iyagana sharci qabtaan loo helayaa. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaynu doonaynaa inaynu dadkeennu nabdaan, waxaynu doonaynaa dadkeenna inaynu nabadda u hirgelinno, waxaynu doonaynaa dadkeennu inay, maxaanku dhahdaye, dabad ku noolaadaan. Halla waan idiin sheegaya anugu, halkan horena waan idinka sheegay, ama faan iyo geesinimo iyo balaayo haydinla noqoto, beelaha walaalaha ah ee aan ceel aydaan ka wada cabbini ma jirto, tuulo aydaan wada degganaynina ma jirto. Ragga colaadda hurinayow, waxaan idiin sheegayaa deegaankiinnani xagga horumarka degmooyinkuu la midka ahaa ee Somaliland inuu ka hadhay. Miyaad diiddan tihiin? Ceelafweyn iyo Gabiley maalin baa degmo laga wada dhigay. 20,000 ama dhowr iyo 20,000 oo ardayna waxbay ka dhigtaan, intaasoo jaamacadoodna way leeyihiin. Qurbajoogga reer Ceelafweyn ee colaadda ka shaqaynaya, ayagana waxaa berber yaallaa qurbajoog reer Somaliland ah oo la jooga Yurub iyo Maraykan, oo waxay ka shaqeeyaan ay tahay harumar, jaamacad, cusbitaal, maxaanku idhaahdayey, malcaamatalqur'aan, maxad, beero, warshado ka shaqaynaya baa jira. Jaamacadaha Awdal yaa dhisay? Waa kuwa raggii ka yimi. Kuwa Gabiley yaa dhisay? Kuwa Burco yaa dhisay? Kuwa Laascaanood yaa dhisay? Maya, kuwii gobolka Sanaag $100 baa lasoo maraya, soo dhibo baa la leeyahay. Hindo waa runteeda. Nin walba guri buu ku jiraa, dowladdu qaxuntiga u yahay ay ka bixiso, inamadiisu iskuulla iyo jaamacad buu bilaash u dhigtaan. Qoladiinna halkan joogtana waxay idin leeyihiin soo dhinta. Widhwidh bay ka dhacday, xoogaabaa yar dhacay. Dabadeedna nin baa nin qurbaha jooga la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Inadeer, dagaalka waxaynu gelaynaa iskudaa baynu nahay, ilmaadeer baynu nahay, intaasoo inan baad leedahay, aniguna intaasoo inan baan leeyahay. $100 oo aad soo dirtaa doonaysa inay inamadaydu ku dhintaan, anigana $100-ka waxa ii geeya wan yaroo xagaaga dhashay, aniguna wankaasaan bixinaya, haddii kale adigiyo inamadaadu kaalaya." Waxaan leenahay qurbajoogga reer Ceelafweyn ee aynu iswada garanayno ee colaadda hurinaya, waxaa ku beddeshaan inaad degaanka nabaddeeda iyo horumarkeeda aydun ka shaqaysaan. Waynu isgaranaynaa. Aniga waa imar saddexaadkii Sheekh Saleebaan meeye. Halkaa waxaan ugu imi lix midiri toddoba oday oo Sheekh Saleebaan ka mid yahay oo badankoodu maqan yahay oo colaaddaa ka xun oo dhex ka ah. Islaam Ilaahay oo halkaa joogoo ka dhexiyina ma jirin. Culimmadaana waanu mahadnaqayaa, ragga halkan fadhiya ee salaadiinta ah, ee culammada ah, ee madax dhaqameedka leh. Waxaan leenahay ee halkaa idiin joogay ee mustambeedyadooda leh, waxaan leenahay ergadaa dhexda ahayd abaal bay idinku leeyihiin, il iyo ishaarana way leeyihiin. Ilaahay ishaaradooda hay, ishooda Ilaahay aanu idinku dhicine, ducadoodu ay idiin kacda. Waynuu mahadnaqaynaa raggaa. Waxaa ugu abaalgudi kartaan idinkoo go'aamadaa qaatoo nabadda xasiliya. Intaasaa abaalkoodu uu noqonaya. Ergada, salaadiinta, xidhayaasha iyo labada beelood ee walaalaha shaqaaqadu dhex martay, sidii wanaagsanayd ee annaka iyo culimmada ay noola shaqeeyeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanadii deegaankan iyo deegaanada kale ku dhow, saddexdii xildhibaanay nala joogay, Bukhaari, Faarax Dheere, Axmed Ducaale, iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa xildhibaanada inoo yimi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya ergadaa muddadii ay joogtay shaqaalihii la shaqaynayey ee u adeegayey, ee gaar ahaan hablihii iyaga iyo annakaba aad iyo aadka isu xilqaamay ee ergadaa idinka xil furtay ee u adeegayey, iyagana aad iyo aad baan u mahadnaqayaa.
Xogayaha degmada, meeyarka degmada, meeyar ku-xigeenka, golaha degaanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ballanteennu waxa weeye, waa nabad.